Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga quruxda badan, waa idin salaamay. Maalin wanaagsan, walaalahayga. Inta waxaan ku haystaa bariis qurux badan iyo digaag sidoo kale qurux badan. Inta waxaan ku haysanaa yaanya ama tamaad. Inta waxaan ku haystaa ansalaata. Ansalaatadan waa saddex nooc, maasha Allah, saddex kalar waaye ansalaatadan. Walaalahay, ka faa'iidaysasho wacan. Xagga waxaan ku haystaa caano garoor ama caano ciir, iyo waxaan ku haystaa beetroot iyo liin macaan. Intan waxaan ku haystaa moos. So af Netherlandkan waxaa lagu dhahaa rode biet. Rode biet iyo waxaa waaye liin macaan ama sinaasappel. Marka ka faa'iidaysasho wacan, walaalahayga quruxda badan. Intay soo booqato waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta soo socotana waxaan leeyahay welcome to my channel. Intii hore iila sii joogtana waxaan leeyahay madaxa ii saaran tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameysanaynaa bariis. Inta waxaan ku haystaa laba xabo reyko ah. Waxaa kaloon ku darsanaa xawaash. Waxaan ku dari doonaa dhowr xabo filfil ah. Waxaan ku daraa qorfi iyo heel. Waxaan ku daraa in yaroo maraq maaji ah. Reekooga saasuu eg yahay. Waan qalaynaa bariiska insha Allah. Dhinaca kale maraq digaaga noogu saaran, maraq digaaga ku dara insha Allah. Waakana digaagti maraqi waa kasoo miiray, bariiskan ku daray. Haddana cabitaanan qasanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waakana bariiskeena, maasha Allah, kalara kusoo darnay. Bariiskeena hadda waa noo diyaar, maasha Allah. Haddana waxaan sameysanaynaa digaagteena shiilaynaa. Inta waxaan ku haystaa bur. Burka waxaan ku dari doonaa cusba. Waxaa kaloo ku dara toon, waa toonta shiidan. Inta waxaan ku haystaa laba xabo ukun ah, ukunta waaweyn XL-ka. Waxaan ku dari doonaa barbarooni. Intaan isku walaaqa. Intan waxaan ku haystaa rootiga shiidan oo digaagta loogu talagalay. Intana xoogaa ku dara si uu garmash u noqdo insha Allah. Waxaan ku dari doonaa caano ciir ah.
Wax biyo laguma qasayo, waxaasaan ku daray waa caano ciir ama caano garoor waayay. Intanaan soo walaaqaa marka. Intan waxaan ku daraa cusbo yar si dushana dhanaan u oga naqda. Waxaa kaloon ku daraa toon, waxaan ku daraa barbarooni. Waa kana digaagta markaa inta saa usoo dhexgeliyo oo wixii oo dhan saa usoo qaadato ayaan haddana waxaan sameynaa intaa dhexgelinaa. Saa markay noqoto saliidda kululan ku dhex ridaa marka. Saanaan kusoo wadaa iyada dhan. Haatana digaagteennana saanay usoo shiilmaysaa, maasha Allah. Walaalahey quruxda badan, ka faa'iidaysasho wacan. Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga quruxda badan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan sameysanay digaag iyo bariis. Waa kana digaagteena saanay kusoo baxday, bariiskeenana quruxdan. Inta waxaan ku haysanaa ansalaato, intan waxaan ku haysanaa yaanyo, xag waxaan ku haysanaa caano ciir ama caano garoor iyo cabitaankaas waxaa la dhahaa beetroot iyo liin macaan, ama Netherlandka waxay dhahaan rode biet. So rode biet iyo waxaa waaye liin ama caano garoor. Ka faa'iidaysasho wacan, walaalahay quruxda badan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.